Kulan wacan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa qorshe la yaab leh oo ay diyaarisay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahani waxaa lagu doonayaa in gebi ahaanba baska siyaasadeed laga tuuro xubnaha mucaaradka ah ee ugu cadcad hadda kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa ku jiro madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, tira saddex jeer aana soo tartamay, haddana ah musharax u taagan xilka, waa ninka la yidhaahdo Shariif. Sidoo kale waxaa ku jiro ra-iisul wasaare hore oo asagana mar soo noqday musharax, weliba wacdaro ka dhigay doorashadii ugu dambeysay. Waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii dalka ee ugu dambeeyey Xamse ka hor, ninka la yidhaahdo Rooble. Xubnahani waxaa la doonayaa in gebi ahaanba masraxa siyaasadeed laga tuuro, lana hantiro, islamarkaana dowladdu ay ka dhigto inay yihiin xubno siyaasiyiin ah oo keliya, laakiinse aysan tartamin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo Daahir Geele ayaa waxaa sameysanayaan xisbiyo, kuwa oo lagu darayo xisbiyadii isdiiwaangeliyey ee doonayay inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay dowladdu uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay dooneyso. Haddaba marka James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan dalalka dhaqaalaha badan ku bixiya Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka, Jarmalka, Norway iyo Ruushka ayaa kulmay. Waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Maxamuud kala dooday waxay ahayd in raggani ay dalku waxba u heynin, haddana ay yihiin banaanjoog, horeyna u soo ahaayeen, han siyaasadeed oo weyna aysan lahayn, keliyana ay yihiin dad qabiilka ku qaar xogta oo dowladnimada Soomaaliya aan rabin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu doonayo doorasho qof fiican dalka inay ka dhacdo. Waxa uu beesha caalamka ka gaday in ku dhowaad 2 milyan ay isdiiwaangeliyeen dowlad goboleedyada dalka doorashooyin laga qabanayo, islamarkaana dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod. Sidoo kale nidaamka axsaabta inay tahay waxa keliya hadda Soomaaliya lagu haqabtiri karo ayuu ka dhaadhiciyay beesha caalamka. Inkastoo sida xogta aynu ku helayno ninka la yidhaahdo James Swan uu ka biyadiiday arrintaasi oo uu ku yidhi wax suuragal ma aha, waxaana loo baahan yahay in xubnahan lala hadlo, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqdaa in ay markani ka aqbaleen beesha caalamku ama waxoogaa yar ay culayska ka dejiyeen, maadaama qeybo ka mid ah golaha samad bixinta uu la kulmay, islamarkaana kaarkiisii ahaa in uu kala dhantaalo uu xoqday. Haddaba marka raggan qudhoodu way ka warhayaan waxa ka socda dalka iyo sidoo kale ujeedka laga leeyahay. Waxa ay doonayaan in haddii madaxweynuhu sidaan uu ku dhaqaaqo ay sugaan inta laga gaarayo 15 May uu ka dhammaanayo mandate-ka qoladan uu Madaxweyne Xasan Maxamuud horkacayo. Waxaa la qorsheeyey in ragga mucaaradka ah ee Muqdisho degan ee hubka ku dhexaysto marka hore ay keensadaan ama ay ishubeeyaan, islamarkaana magaaladu afarta dhinac ay ka degaan, Madaxweyne Xasan Maxamuudna xoog lagu bixiyo. Weli waxaa la doonayaa in si Xasan Sheikh loo tuso caalamka in magaaladu xabad ay ka dhex dhacdo. Badbaado Qaran xilligii Farmaajo la tuurayay, Xasan Sheikh waxa uu ahaa ninkii ugu badnaa ee laga kari weysanaa in dowladdu aan la ridin, in dowladdu waqti la siiyo, in aan lagu degdegin hadda, islamarkaana loo tanaasulo waxyaabaha hadda taagan iyo in madaxweynaha had talada haayo lagu simo doorasho uu ka qabanayo. Laakiinse Madaxweyne Xasan Maxamuud tiro dhowr jeer ah ayaa laga diiwaangeliyey inuu yidhi aan weerarno, xabad aan ku ridno oo Villa Soomaaliya aan ugu daadano. Waa kii ugu dambeyna sababay in Miranaayo iyo sidoo kale Taleex laisu soo fadhiisto oo madaxtooyada dalka xabad lagu rido, weliba madaxweynihii qaranka oo halkaasi fadhiya in xabad lala dhaco. Hadda madaxweynuhu waxaa leeyahay qudhiisu asxaan looma sameyn rabo oo waxaa la doonayaa in la iska celiyo oo meesha xoog looga soo saaro. Waa tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta uu hadlayo waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlo ayaa ah in dalka isbedel loo horseedayo, laga tagayo wixii hore loo yaqaanay, siyaasiyiintii bulshadu ay baratay laga tanaasulayo, isla markaana hanaan cusub loo dhaqaaqayo. Weli waxa uu kala jeeda arrintaas ayaa laleeyahay dadka qiimeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu doonayaa in sidii uu dalka kusii joogi lahaa 20-ka sano soo socoto in uu ka shaqeeyo. Weliba hadda wadadeeda ayuu haya. Waxa uu soo minguuriyey kaartooyinka ay isticmaalaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah nidaam axzaab ah, xisbigii hela in ka badan 10% inuu talada dalka haayo, islamarkaana loo aqoonsado xisbi qaran, taa oo ku tusaysa in mar kastaba xisbiga Xasan Sheekh uu haysto fursadda ugu weyn, islamarkaana ay suuragal tahay in xataa aan loo soo dhawaan ama lala tartamin. Sidoo kale waxa uu soo minguuriyey nidaamka siyaasadeed ee ahaa Azerbaijan dalkeeda lagu xukumo ee madaxweynaha dalkaasi 21 sano xukunka uu ku joogo. Wuxuu doonayaa in madaxweynuhu marka hore, haddii taa mucaaradku ay tan diidaan, inuu doorashada baarlamaanka ka hor in la qabto doorasho qof iyo cod ah, golo deegaan lasoo doorto, kadib lasugu yimaado xildhibaano cod shacab ku yimaaday oo deegaanadooda looga soo codeeyey in la geeyo meesha ugu sareysa dalka. Waata haddaba marka waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah hadaladii laga diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay khudbad lagu xisaabinayay golaha wasiirada. Waxa uu si cad golaha wasiirada hortooda ugu leeyahay: dib loo laaban maayo nidaamkii cusbaa ee la yaqaanayna, nidaamkii hore ee la yaqaanay nidaam cusub ayaan ku bedelaynaa, ciddii diidana xabad ayaan ku ridaynaa oo waa la dagaalamayna, ayuu leeyahay. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka waa la abaalmariyey loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshaan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin. Waay maanta waxaan daahfurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn? Yaa la soo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradi. Waxaan punishment wax la isku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitka shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay-addii ama mas-uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiska u dhacay. Mas-uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay-adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan, annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn inay hortaagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambayso la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan saaminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha hadaata aan weydiiyey dadka markii presentationka liisama waxaa ka mid ah: wasaarada performancegeeda fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii, maxaanku idhahdaa, attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa attendancegii, waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay, attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi: xaajo sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo. Xaajadan waa laysaga daba imaanaa, waa laysdaba socdaa, layska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel iigee Gabadhan xagga iga gey meel, maxaan ku idhahdaaye, jajable ii gey. Hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacity-ga lahay, wax yaqiinay ee joogaay, waxaa laga yaabaaba meel hala igey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama private-ka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beesa bas laguma soo jiida karo. Payroll-kiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheck-giisa uu cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacity-giisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tana meeshaana soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo, maxaan ku rahda, magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurement laga rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo, maxaanku rahdaa, cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Color gaduud ay mariyeen, waxay dhaheen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, iska isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. Sow annagu mihin mas-uul? Isqabqabsiga annagaa nugu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo. Isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay. Laanna merit basis haddii la sameeyo, waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan u sii dhowaanay meeshii perfectigeeda usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana, muxuu ahaay, capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Caalina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa, muxuu ahaay, shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan, muxuu ahay, sii gabba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Midaan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaanku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo. Horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaargaroobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunyo iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo aad iyo waxaan haddaa ka cararno, meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi, wax kaleba. Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi Kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina, annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku hormari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaannahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bas waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay: war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysata, aakhiradaadu say u taallaa? Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, mugaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaargaroobo dowladnimada. Laandheeraya laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitigiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaah. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war howshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo ha la yidhaha, intaa ka baxo guriga, la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo haddaad sidaadaba bannaanka joogto. Adaa wax eedaynaya uun, eeddaa iska sahlan mogta, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydoo markaas lasoo haban kara waaye. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis.